Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Yaquulu lmawla tabaaraka wa tacaala: inama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ayuha alaxbaab, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, caawa waxaan u ballansannahay soo xidhitaanka mustawihii koowaad duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd fii axaadiid almustafa sala allahu calayh waali wasalam, ee bilaabatay taariikhda markay 4 ahayd bisha Muxaram oo waafaqsan 18-kii Oktoobar ilaa laga gaaro 13-kii bisha shanaad ee hijiriyada, Jamaadul Uulaa, 1437-dii hijiriyada, oo ku beegan 22-kii Februari 2016-ka. Fatrada intaa u dhexaysay waxaa soo baxday duruus aad iyo aad u qiimo badan ee ina siinayey fadiilatu sheikh adoctor Aadam Sheekh Cali Saalax, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna ka mid yahay runtii dakaatirada farakutiriska ah ee takharujkooda kadib u diyaargaroobay inay ummadda baraan waxay soo barteen. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro, maalin uu uga baahi badan yahay maantana uu Alle wax uga tar ku anfaco subxaana wa tacaala. Fatradaas waxaa baxday saddex kitaab. Kitaabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kitaabka Arbiciinka lilimaam Annawawi caleyhi raxmat ullah. Kitaabka labaadna wuxuu ahaa kitaabka ku caanbaxay Mukhtasarulbukhaariga ama Abu Jamraha. Kitaabka saddexaadna wuxuu ahaa Cumdat Alaxkaam. Runtii waa kutub cajiib badan waaye, wuxuuna ustaadka ugu talagalay doctoorka mustawaha ugu koobaad inay duruustaasi baxdo. Mustawaha labaad, insha allahu tacaala, duruus buu inoo diyaargareeyey oo ugu horeeyo Riyaadu Saalixiinka, haddii Alla idmaha lagu talagalo hana loo sii diyaargaroobo. La soo sheegi doonaa muddada uu doctoorku dib u bilaabi doono insha allahu tacaala. Walaalayaal, aayaddii hadda aan iftitaaxa hadalkayga aan ku bilowday fii suurati Faatir, Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: Ilaahay waxaa ka baqanaya oo keliya subxaana wa tacaala addoommadiisa xaggooda kuwa culimada ah. Kullamaa uu cilmigaagu kordho waa kullamaa ay cabsidaada iyo taqwadaadu ay siyaado. Waxaadna ogaataan, haddii xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barashadiisa aynu xoogga saarno, in aan heli doonno ducada uu nabigeenna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka ku shuqloobay barashada xadiidka, xadiidkii mutawaatirka ahaa ee ay wariyeen in ka badan 20 saxaabi, xadiidu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu wa ardaah. Nabigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballiqa. Ilaahay qalbigiisa ha nuuriya subxaana wa tacaala qof annaga naga dhagaystay oo naga maqlay xadiid, hal xadiid xifdiyey, ummaddana gaarsiiyey. Ducadaasaa la helayaa, bishaaradaas qiimaha badan baynu heli doonnaa. Waxaadna ogaataan, haddaad wax barataan ummaddana aad bartaan, ajirkeeda waa kuu soconaya. Sida doctuurka hadda oo duruustan ina siiyey, haddii hataa adduunyada uu ka faaruqo oo tii Alla u timaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cumrigiisa inoo dheereeyo, ay u timaaddo, wixii uu ummadda siiyey ayaa ajirkeeda u soconaya ilaa qiyaami saaca. Xadiidkii saxiixaha nabigeena uu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: haddii bani insaanku, idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min halaat. Insaanka haddii uu dhinto, camal kasta uu qabanaya waa ka go'ay saddex shay waxaan ka ahayn. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah oo aan u jeedaa cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco oo ummadda uga tagay. Waxani waa dhaxalka subanaheena calayhi salaatu wasalaam, aynu ka faa'idaysano. Mar raba inaan warka idinku dheereeyo.
Culimaa igaga dambaysa, laakiin runtii waxaa qiiraha ay qaaday juhdiga iyo dadaalka doctoorka uu bixiyey iyo ardaduba ay bixiyeen. Xafladdan caawa ee ikhtitaamkeeda aynu joogno mustawaheedii koowaad, waxa uu doctoorku ugu talagalay inuu guddoonsiiyo shahaadooyin ardada sida gooniga ah ugu talagashay inay doctoorka u xeraystaan. Mustamiciintu waa badnaayeen, laakiin dad baa isdiiwaangeliyey oo iyagu xil goona isa saaray inay dhaxalkaasi ay bartaan oo ay xifdiyaan. Taqriiban waxay gaarayaan 50 iyo dhowr arday weeye. Iyagaasa caawa insha Allahu tacaala shahaadadan la guddoonsiinaya. Shahaadadu iska shahaado ma aha, waxay ku fadhidaa booskii loo yaqaanay ijaazada, oo ah inuu sheekhu ardadiisa ee uu waxbaray, ee uu ikhtibaaray, ee cilmiga uu ku aaminay in uu sheego inuu isagu wax ka warin karo, kutubtiisana uu akhriyi karo, dadka bari karo. Waxay shahaadadu daliil u tahay in duruustan aad ka qaadateen dictoorka, dictoorkuna uu culimo kale ka qaatay. Waad ogeydeen habeenkii uu darsiga bilaabayey, xadiidkii ugu horreeyey uu bilaabay iyo qaabka uu ku soo gaaray, sheekhuu ka qaatay ilaa uu nebiga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jazaahu Allahu khayran. Haddana waxaan insha Allahu rabaa inaan microfoonka ku wareejiyo mas-uul ka socda guddiga masaajidka, Sheekh Abubakar. Waad garanaysaan, waa haniyu can tacriif, in badan waa aragteen. Ayaan microfoonka ku wareejinayaa si farxaddiisa iyo waxa qalbigiisa ka guuxaya uu inoogu sheego. Idinkana waxaa idin leeyahay wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay juhdigiina subxaana wa tacaala ha ziyaadiyo. Wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illahi, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenna keenay halkan. Sida uu sheekha iga horreeyey Xudayfa ka hadlay, runtii cilmigu wuxuu u baahan yahay cid qaada oo ka qaada culimada. Waxaanaan isleeyahayba aakhiru zamaana la joogaayo, waqtigii uu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, cilmigaa la waayin doonaa hadhow oo lagu waayin doonaa biqabdi alculamaa. Marka aad bay farax noogu tahay inaan helno weli dad culimada ka qaada diinta oo u gudbiya dadka. Aad bay haddana farax iyo wanaag noogu tahay masaajidka Abubakar Asidiiq in sidii loogu talagalay duruustii weli ku socoto. Masaajidku sidaan isla wada ognahay waa masaajid barakaysan. Waxaan leenahay marka runtii ma qiyaasi karo sida aan ugu faraxsanahay caawa iyo intaan soo marnaba, yacni duruusta masaajidka ka socota iyo sida dacwadii loogu talagalay ay uga socoto, culimaduna ay u gudanayso. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran kuwa baraya iyo kuwa baranayaba. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa runtii gudashada dacwada iyo qaadashada dacwada. Anigu ma rabo inaan hadal badan idhaahdo. Waxa kaliyahon leeyahay waxa weeye jaaniskaas aan haysanno ama wakhtiga aan haysanno oon ku haysanno macnooyin badan.
Aan ku haysanno culimadii oon haysanno, aan ku haysanno dhallinyaronimo ragga fadhiya oo dhallinyarada oon heli doonin jaaniskaas muddo kadib haddii Ilaahay daayo. Waxaan anigu dardaarmayaa in laga faa'iidaysto jaaniskaas. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umalna Ilaahay ha noo soo caafiyo, waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Doctoorkana Ilaahay waxaan uga baryayaa in diintiisana waasic Alla ka dhigo, ardadu waxay ka qaadatana wax nacfila Alla ka dhigo. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa keliya mahadcelintaas Ilaahay iyo doctoorka inaan ku soo gaabsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu Sheekh Abubakar, khayr Allah siiyo. Guddiga masaajidka Abubakar Sidiiq waa odayaasha u taagan maamulidda iyo socodsiinta iyo daboolidda baahida masaajidka. Mikrofoonka waxaan kaloo hadda ku wareejinayaa sheekhanaga, waalidkanaga, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Ashkar Ibraahim, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ah rugcadaaga dacwadan iyo saxwadan barakeysan ee soo gaadhay. Isaguna bal insha Allahu kelimadiisa iyo dareenkiisa si uu inoogu jeediyo.
Bismi illah walxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mahad ku leeyahayna dimaba tirin karo, isagaa sheegay ma tirin kartaan, laakiin mar walba xusid waxaa mudan Ilaahayga inugu manaystay inaynu dad muslimiina noqonno, isagoo khalqi badan oo bini aadama abuuray inaynu qeybtii muslimnimada nasiib u helno. Ilaahaygaa subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka camiray islaamka inaga dhexeeya. Bilmunaasaba doctoorka isu taagay dacwadan inuu maaragtay ardo waxbarata oo diinta fidisa soo saaro, oo haddana aan sidii kaga hadhine dabagal ku sameeyey si uu ula hubiyo wixii ay ka qaateen ee diinta ahaa, sida ay u qaateen ay u fahmeen, isla markaana abaalgudkoodii u diyaariyey iyo shahaadooyinkoodii. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ardada iyo dadka daneeyey in ay dacwada islaamka ay muxuu ahay isu taagaan. Dacwo isu taaggu wuxuu noqonayaa diintoo la qaato. Haddii diinta la qaatay, dacwadii waa la isu taagay, waa albaabkii ugu horreeyey. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waaba taas oo cid ka wanaag badan maba jirayso, mana jirto ruux diinta Ilaahay ugu yeedhay dadka kuna camalfalay, islaamnimadiina isu taaga, waqaala inanii min almuslimiin. Marka wadiifadaanu waa wadiifadii ambiyada. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa mucallimkii ugu diintan aynu haysanno ahaa, mucallimkii dadka soo gaadhsiiyey.
Malakul Jibriil Ilaahay markuu ka soo qaaday, isaguna u keenay ummadda soo gaadhsiiy. Marka ma rabo, waqti baa jira soconaya, time baynu leenahay bayna alcishaayn ah, wuuna iska yaryahay. Sheekh Xudayfe ayaa munaasabadii iyo muqadamadii iyo maqsuudkii soo koobay. Kadibna waxaa soo koobay Sheekh Abubakar oo guddida masjidka Abubakar Sidiiq guddidiisa ka mid ahaa. Anigu markaa waxaan sii wadaa hadda ma jirto, hawshii aynu gudagalno mooye. Intaas xusuusta mahadcelinta aan u mahadcelinahayo dadka hawsha isu taagay iyo duco aan u ducaynayno camalkaasu inuu noqdo mid midho dhala oo ummadda anfaca oo timaartiisa la intifaacsado. Waxaan u dardaarmi lahaa ardada saddexdaa kitaab soo akhrisatay, kitaabta hadhayna insha Allah u diyaarka ah, in ay isu diyaariyaan inay ducaad noqdaan. Nin waliba jihooyinka ka mida meeshuu ku nool yahay inuu ka bilaabo, guriga uu ku nool yahay iyo deriskiisa dacwada inuu ka bilaabo oo dacwada uu sidaa ku fidiyo, si uu ay u noqoto wuxuu bartay taskiyadiisii, muxuu aha, sakadiisii inuu bixiyey, inuuna muxuu ahay intifaaciisii xaqiijiyo, hadduu adduunka ahaa iyo hadduu aakhare ahaaba. Taas un baan u dardaarmi lahaa. Insha Allah hawshu waynoo soconaysaa. Waxaa imtixaankan ku xigi doona insha Allahu, sida aan rajaynayno, masjidkeennan inay jaamacadi inooga dhisanto oo aad ku qaadataan idinkoo halkiina jooga jaamacadihii aad meelaha fog ugu kici lahaydeen, inaad muxuu ahay halkiina ku qaadataan baan rajaynaynaa. Jaamacadda waxa lagu barto diiniga sharciga islaamka waa aqoon diineed. Aqoontii diineedna halkaad ku haysataan markaa sidaa un wada meeshii u fiicnayd baad ku haysa, muxuu aha, gacanta ku haysaan. Hamigiinnuna sidaa ha ahaado, dacwadiinnuna sidaa ha ahaato, dadaalkiinnuna sidaa ha ahaato. Wajazaakum Allahu khayra wabaarakum Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan mikrofoonka insha Allahu tacaala u dhiibayaa si uu noogu soo khatimo kelimaadka mudariskeena Doctor Sheekh Aadam Sheekh Cali Saalax, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacala wajazaahu Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala, allihii na waafajiyey muddo kooban in aan qeyb badan oo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam aan dul marna, wixuu Rabbi naga waafajiyey subxaana wa tacala oo macaani ahna aan ka ishaarno. Towfiiqdaas biyadi illahi caza wajal, wamaa towfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilahi baa subxana wa tacala mahaddaas ha iska leh. Mahaddaas alle kadib, waxaan u mahadnoqaynaa ayadna saas oo kale culimada ka soo qayb gashay fadhiga, Sheekh Xasan, Sheekh Abukar, Sheekh Xudayfa iyo ragga kale. Dhammaan waa u mahadnoqaynaa garab istaagga umuurtan dacawiga ah oo cilmiga ah iyo dhiirigelinta la dhiirigeliyo ardayda iyo dadka muxuu ay wax u dhigaanba, waa qeyb ka mid ah diinta garab istaaggeeda. Walayansuranna Allahu man yansuruhu, baabkaas waa soo geli kartaa. Marka aad baan ugu mahadnoqayaa. Sidoo kale masjidka iyo guddigiisa iyo maamulkiisa oo runtii qeyb fiican ka qaatay barnaamijkan iyo barnaamijta kale oo la midka ah hirgelintooda iyo naajixintooda, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale walaalaha u taagnaa inay noo kaydiyaan cilmigan iyo wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu culimada waafajiyay halkan ay ka jeediyaan, akhuuna Cabdirashiid, sidoo kale akhuuna Maxamed Ibraahim waa isna u taagan isku hagaajintii iyo hab socodkii, geedi socodkii Duruusta inuu isku hagaajiyay muxaadaraadkii ayna aad bay umahadsan yihin dhammaantood iyo intii kaloo muxuu ah ka qayb qaadato. Jazaahum Allah khayran wajacala dalika fii mawaasiini xasanaatihim. Qof kasta oo muxuu aha duruustan iyo khayrka ka qayb qaato, Ilahi subxana wa tacala laa yudiicu ajra man axsana camala. Inta haddii aan kaga gudbo mahadnoqa, waxaan ku bilaabayaa barnaamijkan la yidhaahda xifdu mutuuni xadiid almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu yahay maahiyadiisu, maxay tahay? Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda halkan fadhiyo inay aada ula socdaan oo bidaayada hore ilaa bartamaha ilaa nihaayadii ay macluumaad fiican ka hayaan. Dadna waxaa dhici karta inaynan muxuu aha aada ula soconin. Marka min baabi altakraar wa min baabi altadkiir, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu tiragalnay in mutuunta xadiidka nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam ummadda loo taysiiriyo, taysiir mutuun xadiidi almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam xadiidkii almusalsal bilawaliya oon darsi kasta ku bilaabi jirnay wuxuu ahaa: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Xadiidkaas nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu ku sheegay dadka ahluraxmadda ah inuu Rabbi u naxariisto, kadibna amar uu ku bixiyey dadka adduunka ku sugan iyo arlada joog in loo naxariisto si loogu guulaysto naxariista Rabbi subxana wa tacaala. Naxariista marka qof baahan oo shilin ku tuurta ama qof qaawan oo darugiisa waa qeyb ka mid a, laa shaka, laakiin waxaa ka weyn qof u baahan oo u ooman diintii Allah subxaana wa tacaala ayna ku adag tahay in loo taysiiriyo. Waa qeyb raxmadii ka mid oo aada u weyn oon sahlaneyn. Marka ahamiyadda iyo muhiimadda aan ka rabno duruustan xadiidka nabigeena sal allahu alay wasalam waa in ummadda loo taysiiriyo, in ummadda meel ay gaari karaan oo dhow loo muxuu aha loo dhigo. Ahamiyadda waa ta ayada ah. Waxaa dhici karta inay dadka qaar isweydiiyaan, axaadiistan la dulmara oonan muxuu ahaa aada loo sharxaynin, maxaa laga faa'idi? Waa su-aal imaan karta, sooma? Su-aasha ayada jawaabteeda waxay noqonaysaa, waxaad ogaataan axaadiista nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam dhammaanteed kullaha hal sharax kuma jiro. Diinta dhan ayadaa laga qaatay iyo Qur-aanka bas. Saxaabada nabigeena sal lla slam weligood xadiis looma sharxin. Wixii sharaxa ahaana waa axaadiista annaga noola keenay oo nabiga haddii xataa ay weydiiyeen sharaxii uu nabiga ka bixiyay alayh slat slam waa axaadiistan. Marka qofka axaadiista nabigeena sala allahu calayh waali wasalam lafdigeedii iyo macnaheedii fahmo, diinta inteeda badan wuu fahmay. Waa macnaha sidaa weeyaan, waa noocaas. Marka yaan loo fahmin haddii aan muxuu ahaa la qabanin xadiidkan oon jaanib walba laga muxuu ahaa sharxin, dhanka asaaniidda aan laga sharxin iyo ladaa'ifta ku jirtay, oon macaanideedii lugawiga ah la sharxin, oon waxaa weyaan ikhtilaafu alculamaai fiqiga ku jiray aanan la keenin, oo waxaa weeyaan darajadiisii xataa aan muxuu ahaa aan sanad ahaan iyo takhriij ahaan loo samaynin, oon aad loo dhexgelin, macnaheeda ma ahan in aanan cilmi la baranin, ma ahan. Laa shaka, horaan waan u sheegnay axaadiista nabigeena sala allahu alay ali wasalam aqraabta iyo ahdaafta loo aqriyo aad bay u badan yihiin. Sida qur-aankaba ahdaafta loo aqriyo ay badan tahay, ilaa sideed bay gaarsiiyeen culamada. Horaan waa idiin sheegay, waan u sheegay, sideed hadaf baa loo aqriya qur-aanka, oy ka mid tahay lilthawaab, oy ka mid tahay liltadabur, oy ka mid tahay liltacallum. Axaadiista nabigeena sal allahu alay ali wasalam sidoo kale waa liistinbaati alaxkaama ka mid ah, litacallum alfaadi axaadiis nabi sal slam ayaa ka mid ah. Marka hadafkeenna waxaa weeyaan in dadka loo taysiiriyo dalabata cilmiga inay axaadiista nabigeena sal allahu alay ali wasalam ay dul maraan, oy bartaan, oy macaanida uu xambaarsan yahay guud, si guud ahaan, si jumle ah ay u bartaan. Taas waxaa weeyaan hadafka looga dan leeyahay weeyaan, waana laga faaidaya insha Allah tacala, waana laga faa'iiday. Tan kale oon rabay in muxuu ahay aan sheego mustawayaadku ka kooban yahay muxuu ahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waa saddex mustawo. Mustawaha koobaad waxaan nidhi almustawa alawal, waa mustawaha hadda dhammaaday, waa saddexdan kitaab, waa arbaciinka iyo muxuu ahaa kitaabka la yidhaahdo Matni Ibn Abi Jamra iyo Cumdat Alaxkaam. Saddexdan lataaifta waxaa ka mid ah saddex madhab oo madaahib alislaam ayay kasoo kala jeedaan. Waxaa naga maqan caawa madhab Alxanafiya, iyagana axaadiista aad ugu badnaan jirin. Kitaabka koobaad waa madhabka Shaaficiga, Imaam Nawawi, waa cumda fi lmadhab. Kitaabka labaadna waxaa weeyaan waa Almalikiya, waa imaam waxaa weeyaan sheekhina Imaam Shaafici sheekhiisii ayaa muxuu madhabkiisa weeyaan.
Ibn Abi Jamra waxaa weeyaan waa Maliki. Ninka saddexaad oo Cumdat Alaxkaam iska lah, Alimaam Almaqdisi, waxaa weye acmidada nimanka Xanaabilada la yidhaha. Marka lataaiftaadna ay ku jirtaa oo madhab kasta raggii maxaa culimadiisa ah in hal nin laga soo qaato. Barnaamijkan koobaad waa hadaf ahdaafta ka mid ah. Laa shaka kutubo kale oo muxuu buluuqulmaraamka iyo Muxararka Ibn Cabdilhaadi iyo kutubo noocaas oo waxaa weeyaan geli karay booskan hadda oo mustawahan labaad geli karay ama kan koobaadna qayb ka geli karay xataa way jireen. Laakiin waxaa laga yaaba axaadiista in badan oo ka mid mukarar weeyaan, ardaygana wakhtiga in badan laga lumiya ma ahan. Waxaa laga yaabaa hadduu qofka Cumdo akhristo ama uu Muxarar akhristo inay wax badan farqiga udhexeeya aad u yaraado, aad u yaraado laga yaaba. Marka in ardayga loo taysiiray ka mid tahay in axaadiis inaan lagu feera jibinin oon muxuu aha wax badan oo aad tiro badan oo kutubo ah oo mukarar ah aan ardaygii wakhti looga luminin, ilan wakhtigii ummaddii aad bay runtii wakhtiyadan dambe waxay noqotay cilmi waxaa loo baahan aad u fudud, wax kasta waa fudayd. Xitaa qofka hadduu diyaarad hadda raaca oo 2 saac ama 3 saac meel u socda, wuu dhibsanaya, wuu dhibsanaya. Wuxuu leeyahay nacam, wuu dhibsanaya, wuxuu leeyahay waan daahay. Baynama meesha ayada haddii baabuur u raacana laga yaaba inuu u socdo yani ayaam wa asaabiic, horaanna weliba lugaa lagu socon jiray. Marka khuliqa alinsaanu cajuulan, insaanka cajalo ayaa laga umay. Marka in lala jaan qaado ummaddan cajalka ku jirta oo waxaa weeyaan diinta laga dabageeyo, laga daba tuuro oo cilmiga laga daba tuuro, dalabata cilmiga maxaa la dhadhansiiyey. Qof markuu cilmiga dhadhamiyo isaga ayaa waxaa weyan ka dhaqaaqaynin, laakiin dhadhamintii hore inuu dhadhamiye ayaa waxay u baahan tahay hawl adag in la dhadhansiiyo. Marka mustawahaas koobaad marka waa saddexda kitaab. Mustawaha labaadna waa laba kitaab. Kitaab waxaa weeyaan Riyaad Saalixiin, waxaa weeyaan ficlan waa kitaab aad u cajaa'ib badan, barakadiisa iyo khayrkiisana wax qarsoon ma ahan, wax qarsoon maahan xaqiiqatan. Waxyaabaha tusina waxaa ka mid ah inaad barakadiisa yareen, mualifkiisaad garanaysaan waa Imaam Annawawi, arbaciinkii qabuulka ilahay u siiy subxana wa tacala. Kadalika riyaadka maa min beytin min buyuuti almuslimiina ila fi lghaalib waa laga helaa, masaajidna waa sidoo kale. Marka Riyaad Saalixiinka insha Allahu tacala ayaan geli doonaa, wuuna ka fududaan doonaa Cumdihii. Cumdaha wuxuu ahaa kitaab axkaama u ahaa, lidalika aad baan ugu daahnay. Insha Allahu tacala aad buu ugu fududaan doonaa, ha badnaado laakiin wuu ka fududaan doonaa insha Allah caza wajal. Waqtiga riyaadkaa dheeraan doona haduu Ilahay qadaro, wuu ka fududaan doonaa. Kadibna kitaab kale ayaa ku xigi doona oo waxaa weeyaan isna waqtigiisaan iclaamin doonaa insha Allah caza wajal. Labadaa kitaab ayuu noqon doonaa barnaamijka mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waa caam, waa shay la wada yaqaana, Assunan wasaxiixayn, waa lixdii kutub oo kutub muxuu ummahaat sita loo yaqaano weeyaan iyagana insha Allahu tacala. Meeshaan u socon waa halka iyaga, meesha insha Allahu tacaala lagu bixin doona ijaazada rasmiga ah iyo shahaadadana halkaasay noqon doontaa biidn illah caza wajal. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuuna gaarsiiyo, na waafajiyo, noo taysiiriyo, noo sahlo aan ilahay ka baryana subxana wa tacala. Taa iyadana waa maraaxisha uu ka kooban yahay barnaamijka. Bilowga insha Allahu tacala kitaabka wuxuu noqon doonaa sabtiga soo socda. Fasaxa labaadaa laidin gelinaya, habeen dambe ama caawa in la bilaabaad sugaysan sooma, fasax labaada laidin gelinaya. Marka insha Allah tacala sabtiga adinkoo si fiican usoo diyaar garooba. Hadda ima muuqdo kitaabka xitaa oo dad kooban yihiin, marka dadka wata dhowr qofaa taagtay. Marka maadaama aan kitaabaa la taagaa macnihiis waxaan u fahmay sabtiga oo nagu fogyaan u fahmay, soo sida ma, laakiin insha Allahu tacala waa sabtiga, khayr badan baa ku jira inta ayada iska nasto hay. Marka insha Allah tacala sabtiga soo socda ayaan si toosu bilaabay. Marka la bilaabana joojin ma lahan, usha waa inama laha lagaga dhigay insha Allahu tacala. Marka aad baan u didin doonaa haduu Ilahay qadaro, taana iyadana saasaad ula soconaysaan. Habeenadii horaan waxaan isku dayaynay in habeen afraad aan ku darno oo habeenka Talaadada lagu daro, suuragal waa noqon waay ilaa hadeertan weli ma suuragelin. Sabtiga iyo Axad, Isniintu baan insha Allah ku wadaynaa. Walaalaha qaar ayaa imtixaan marka ay maqleen, imtixaanka waxay u fahmeen buur soo dumaysa, markaasaa waxaa weeyaan bartooda waa la waayey. Ragga iyaga ah marka waa loo sheegay mayna soo lidiinma sheegin in aad u fududa imtixaanka. Ragga iyaga ahaa marka insha Allahu tacaala way isqori karaan. 50 iyo hadda afar qof ayaa qoran oo imtixaan ka qayb gashay oo caawa aan shahaadaysiinayna insha Allah caza wajal. Laakiin mustawaha labaad ha loo diyaar garoobo, wax adagna ma ahan. Axaadiista nabigeena sal Allahu alih ali wasalam, qofka hadduu waqti geliyo oo soo diyaariyo wax culus maahan. Imtixaankana sidiisaba dadka in lagu cadaaba ma ahan, yasiruu walaa tucasiruu, waxaan waa taysiir. Qofka shan su-aalood ama lix su-aalood oo mid walba macno iyo dilaalo gooni xambaarsan ayaa ardayga la weydiiyaa.
Mustawahiisana min khilaali hadihi alas'ila ayaa laga fahmi karaa meeshuu u gaaray. Marka muhiimadda waa in la ogaado ardayga meeshuu gaaray. 54-ta qof oo hadda muxuu imtixaanka gashay, wax 50 ka hoos maray waxaa ka jiray 7 qof, inta kale 50 ay ka sarreeyeen. So wax aad u fiican ma. Qaar waxaa weeyaan 90 iyo waxay keeneen 3 ay keeneen, qaar waxay keeneen 90 ayay keeneen, qaar 88 ay keeneen, qaar 83 ay keeneen, qaar 70 iyo dhowra keeneen, qaar 60, wahaakada. Waa ragga aad bay muxuu u dadaaleen. Marka dad intaa la eg 54 qof oo imtixaan galay oo afar saddex kitaab imtixaan looga qaaday, ha fududaadeen asilada, laa shaka way fududaayeen. Oo ragga qaar waxay yidhahdeen, sheekh, haddii aan ogaan lahayn barkintaan dheeraysan lahayn, waan rafaadnay. Marka imtixaankan waa nooca sidiisaba. Marka alcumuum raggii ayaga hawan isqorin oo diyaar waa in ay dalabata cilmi rasmi noqdaan, ayna majaalkuu furan yahay. Waxaan u qaybinay wiilasha ama ragga shan kooxood aan u qaybinay. Koox walba nin ayaa manduub u ah oo maxaa asmaadooda haayo. Ariiqadii horena aad baan u bedelnay oo insha Allahu tacala darsiga sabtiga wax ka bilowda nin walba gruubkiisa isaga ayaa muxuu ahaa ayaa xaadirini, gruubkiisa isaga ayaa xaadirini. Hebel ma imaanin, egasuu saaraya. Hebel wuu imaaday, saxuu saaraya. Isaga ayaa lagala xisaabtamay. Marka usbuuca dhammaadana waraaqda iyadeed anaa kala wareegi, waraaqda iyadeed waxaa weeye anaa kala wareegi, meel baa fayl baa la gelin. Marka imtixaanka dambe oo imaan doona, imtixaanka caadiga keligii ma ahana, waxaa la socon doona in qofka intuu xaadiray iyo intuusan xaadirin la ogaado. Kadibna sanadka marka la siina looga qoro intaasoo majlis ayuu ka maqnaa, intaasoo majlis ayuu ka maqnaa in looga qoro qasab wa. Marka ta ayadana insha Allah tacala saa loola socdo. Ragga shanta qof, qofkii marka diyaar u ah ha iska sajilo insha Allah azza wajal. Sheekh Cabdirashiid ayaa kolleyba idiin sheegi doonaad kala xiriiri doontaan shantaas. Adinkana laftinka adinkaa soo doorteen. Ta ayadana waa muxuu ahaa ariiqada saas ay insha Allah tacala noqon doontaa. Waxaan idin xasuusinayaa axaadiista nabigeena sal Allahu alay ali wasalam, naftayda naftiinaba, qofka akhriyo iyo qofka dhagaysto waa qofka ugu badan asalaatu cala nabi sal Allahu alay ali wasalam. Nabigeena calayhi salat slam wuxuu yidhi, ninkuu yidhi salaadaydoo dhan iyo ducadaydoo dhan waxaan ka yeelaya oon ka dhigaya inaan kugu salliyo. Jawaabtiis maxay noqotay nabiga sal Allahu alay ali wasalam? Waxay noqotay idan tukfa hamuk wa yuqfar laka dambuk. Murugtaadii oo dhan waxaa weyn waa laga kaafinaya. Wax alle wax kumurj xaal adduuni mid aakharaba, murug adduuni mid aakhara waa laga kaafinaya, dembigaadana waa la dhaafaya. Marka akharu nnaasi salaatan cala nabiy sal Allahu aleyh wasalam almuxadithuun, dadka xadiidka ama dhegaysta ama xadiidka akhriya ayaa nabiga ugu salli badan sal Allahu aleyh ali wasalam. Marka habeenkii waxaa laga yaabaa ina lagu saliyo nabiga alayh salat slam 100, 200, 300 oo jeer lagu saliya laga yaabaa. Waa fursad aad u fiican. Masjidaa la fadhiya, ictikaafaa lagu jiraa, qofku wuu niyoonayaa, malaa'igtii taxufuhu almalaa'ika, kadalika ayضa sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Macaanidaas oo dhan qofki isagoo xambaarsan oo weliba Ilaahay dartii ikhlaas meesha usoo fadhiistay inuu muxuu ahaa baabkan min jadiid sabtiga loo bilaabo, oo xataa qofkii muxuu ahaa wax ka yara hadlaysnaayeenoo muxuu ahaa niyadii waxay ku jireen in dhowrkan beryo had sabti ka dhiman si fiican qofku muxuu isu soo nadiifiyo, isagoo marka nadiifa wixiisa ay u habaysan yihiin oo meesha uu joodana yaqaana, oo insha Allahu tacaala sabtiga dambe aan isku wada nimaan dhammaanteen, addaarisu walmudaris. Ta ayadana waa qodobkaas kale. Waxaan kusoo khatimayaa qodob ah. Hadda dadku way kala baxeen saddex qaybood, laba qaybood loo kala baxay. Qayb saddexaadaan usii bixin rabnaa insha Allahu tacaala. Qaybta koobaad waa almustamicuun, dadka axaadiista nabigeena alay sl dhegaysto, kutubaha wata, laakiin imtixaan aan diyaar u ahayn axaadiista inay maraan oo axaadiista nabigeena ay ka faa'iidaystaan oo cilmiga xambaaraan rabaan, laakiin imtixaankii wixii firaaqa la'aan, suuqley weeyaan, waa dad weyn, waa dad mashquula, wamaa ilaa dalika. Group waa groupkaas, nurxib bihim, aad baan ugu faraxsanahay joogitaankooda, wax badan way ka faa'iidayaan insha Allah caza wajal. Diintana sidaasaa lagu xambaaraa. Qaybna waa dad mutafariqiin oo dhalinyaro ah, waxaa weeyaan waqti iyo caafimaad iyo waxaa weeyaan u haya hime u haya, ayagana diyaar waa in muxuu ahay axaadiistii imtixaan ku galaan. Imtixaankana dee insha Allahu tacala waa saad aragteen iyo si ka yar adag, wax yar intaad aragteen in wax yar ka adag wa dabcan kama fududaan doono. Kan wuxuu aha tijaabada hore, ka dambe ka yar adkaan doona. Marka laakiin wax dee mucjizo ma noqon doono, wax muxuu aan la kari kar ma noqon doono. Groupna groupka labaad, intaas labada group aan u fadhinaa meesha. Group saddexaadaan caawa bilaabayna. Groupka muxuu yahay? Alxufaadu liaxaadiidi nabiy sala Allahu aleyh ali wasalam. Waa group gruubyadaas ka mid ah, labada gruub ka mid ah oo axaadiista nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam xifdin doona, bad'an bikitaabi alarbaciin, uma cumdat ibn Abi Jamra, uma cumdat alaxkaam. Axaadiista oo xifdin doona oo isqori doona insha Allah caza wajal. 10 ha noqdeena, 5 ha noqdeena, ha ka bateena, ha ka yaraadeena, Xilli la siin doono gooni ah lagaga dhegaysan doono. Arbiciinka xifdinayaan, waa laga dhegaysanaya. Kadibna waxay xifdinayaan, muxuu ahaa, kitaabka la yihahdo Cumdat Matn Abi Jamra xifdinayan, waa laga dhegaysanaya waqti gooni oonan ahayn waqtiga darsiga. Kadibna cumda ay xifdinayan, wahaakada xufaad xadiid Nabi sal alla alay slam. Groupka saddexaad ay noqon doonaan insha Allah caza wajal. Iyagana ha soo qoreen, ha soo diyaariyeen, waqtiga ay diyaar noqdaan ragga manduubiinta ahaa oo shanta ahaa ayay kala xiriiri doonaan. Gabdhaha manduub ay leeyihiin, anima aqaana dabcan, iyaga muxuu is yaqaana. Waa ilaa lix gabdhood inta hadda imtixaanka ka qayb gashay, waxaa weeyaan ka faa'iidaysatay. Iyagana kolley saas oo kale waxay la soo xiriiri doonaan insha Allah tacala, Sheekh Cabdirashiid ayay la soo xiriiri doonaan insha Allah caza wajal. Inahaas ayaan kolley kusoo koobayaa warkayga. Mar labaad, mar saddexaad iyo malyan jeer Ilahay baan umahadnaqaya subxana wa tacaala iyo ka badan, allihii ina waafajiyey khayrkan inaan muxuu ahaa bilowna noona dhammaashtiray. Inta dambena asagaan ka baryayna subxana wa tacala inuu na waafajiyo bilowgeeda iyo dhammaashtirkeeda, nasi ikhlaaskeeda, towfiiqdeeda, caafimaadkeeda iyo cilmigeedaba rabbina sii subxana wa tacala. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi rasuuli mustafa.
Jazahu Allahu khayran, Doctor Aadam. Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa hadda, haddii aan la idmo, qaybintii shahaadooyinka iyo jawaa-ista insha Allahu tacaala. Waxaan ku hor bilaabi doonaa sidii caadadu ahaan jirtay gabdhaha, Fardowsa Bashiir Maxamed as Aasiya Cumar Maxamed, Juwayriya Sheekh Yuusuf, Sacdiya Maxamed Cali, Caaisha Ibraahim Maxamed. Tubta ugu saar insha Allah. Xagga xagga loo qaado.
Xagga
Ya shahaado iyo kitaab Qur-aan bay leedahay, ay leeyihin gabdhaha insha Allah la magacaabay. Haddana waxaan geli doonaa, haddii aan laidmo, ragga. Maxamed Cabdulqaadir Xusein.
Baarak Allah, Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Kitaab Qur'aan.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Maxamed Nuur Maxamuud.
Cilmigaaga kitaab Qur'aan.
Maxamed Nuur Maxamuud. Cabdullaahi Sulaymaan Maxamed.
Cilmigaaga Allah barakeeyo, dadaal dheeriyana muuji.
Cabdullaahi Sulaymaan Maxamed. Aadam Xasan Caliyow. Aadam Xasan Caliyow.
Dadaalka muuji.
Cabdiraxmaan Axmed. Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed aa horreeye miya?
Maya, Aadam Xasan Caliyow.
Aadan Xasan Caliyo. Haya, dadaal dheeriya samee.
Cabdiraxmaan Axmed. Xasan Aadam Maxamed.
Cabdiraxmaan ma joogo.
Xasan Aadam Maxamed.
Kaas.
Fu'aad Cabdullaahi Xasan.
Xasan.
Fu'aad Cabdullaahi. Cabdifataax Cabdiraxmaan. Cabdilfataax Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed. Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed. Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed. Maxamed Cali Cabdi. Maxamed Cali Cabdi. Maxamed Cabdulle Xaydar. Maxamed Cabdulle Xaydar. Maxamed Cabdulle Xaydar. Maxamed Rooble Shaale. Cabdiraxmaan Muumin Uweys.
Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo.
Cuthmaan Sheekh Axmed.
Cuthmaan Sheekh Axmed. Axmed Ibraahim. Axmed Ibraahim. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Ibraahim. Cuthmaan Jeelle.
Axmed Ibraahim.
Cuthmaan Jeelle. Maxamuud Cabdow Aadam. Maxamuud Cabdow Aadam. Cuthmaan Jeelle.
Cusmaan Jelle.
Maxamuud Cabdow Aadam. Xuseen Rashiid Cabdille.
Khayr insha Allah.
Xuseen Rashiid Cabdille. Aadam Cabdullaahi Maxamed. Aadam Cabdullaahi Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed Caynte. Cabdiraxmaan Axmed Caynte. Jacfar Maxamuud Sabriya. Caynte.
Caynte. Asalaamu calaykum.
Sabriya. Ibraahim Sheekh Maxamed Isxaaq. Xasan Maxamed Raabi. Xasan Maxamed Raabi. Cabdilfataax Cabdikariim Cali. Cabdilfataax Cabdilkariim Cali.
Raabi.
Raabi. Cabdinaasir Cabdulqaadir Ibraahim. Cabdinaasir Cabdulqaadir Ibraahim. Ibraahim Cabdikariim Cumar. Ibraahim Cabdikariim Cumar. Aadam Maxamed Xasan. Aadam Maxamed Xasan.
Gadaashaada soo socda. Baaraka Allah.
Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq.
Hada.
Bashiir Cali Cuthmaan. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Baaraka Allah.
Cabdiweli Xuseen Aadam. Bashiir.
Bashiir. Bashiir.
Cabdiweli Xuseen Aadam. Xuseen Maxamed Bashiir.
Duweyne.
Xuseen Maxamed Bashiir. Xuseen Maxamed Bashiir.
Cabdirashiid kutubtaasi soo dhowo.
Kaalmoy miya? Kaalmoy. Kaalmoy Cabdullaahi Xuseen. Maxamed Sayid Cali Cabdullaahi.
Elbay baaraka Allah.
Qaasim Xasan. Qaasim Xasan.
Kaas.
Waa Maxamed Sayid Cabd Maxamed Sayid.
Sayid.
Axmed Xuseen Cali.
Maxamed Sayid Cali.
Axmed Xuseen Cali. Isxaaq Xuseen Cabdullaahi. Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen.
Isxaaq Xuseen Cabdullaahi. Maxamed Isxaaq Somow.
Isxaaq.
Maxamed Isxaaq Somow. Cabdisamed Bashiir Maxamed.
Maxamed Isxaaq.
Somow. Cabdisamed Bashiir Maxamed. Cabdirasaaq Bashiir.
Cabdirasaaq miya?
Xuseen miya adiga? Cabdisamed Bashiir Maxamed.
Xuseen.
Cabdullaahi Xuseen Cabdi. Cabdullaahi Xuseen Cabdi. Cali Axmed Waraabow Waariyow Waariyow cafan Cali Axmed Waariyow. Cali Axmed Waariyow. Cali Xasan Ibraahim. Cali Xasan Ibraahim. Maxamed Abukar Ibraahim. Maxamed Abukar Ibraahim. Cali wey ninkan.
Cali.
Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale.
Maxamed Abubakar.
Axmed Maxamed Jimcaale.
Midigta ku qabso.
Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil.
Axmed Maxamed Jimcaale.
Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil.
Calaykum asalaam. Gacanta midigta.
Cabdullaahi Ismaaciil.
Saacid Maxamed.
Maasha Allah.
Saacid Maxamed Suuraw.
Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil.
Sugow ah, Surow. Saacid Maxamed Surow. Suga ma qorna.
Saacid Maxamed.
Surow. Ridwaan Cabdi Axmed. Ridwaan Cabdi Axmed.
Midigta.
Ardada maqanna Sheekh Cabdirashiid bay insha Allahu tacaala la soo xiriirayaan. Waxaa inoo dhiman laba shahaado, midna waa injineerka waay, Injineer Cabdirashiid Axmed Cabdille.
Injineer.
U dhawanaya ya.
Cabdirashiid.
Waa farsamo yaqaanka ya Sheekh
Cabdirashiid, baaraka Allah.
Maxamed Ibraahim waa isna waa ragga, maasha Allah, gacanyar.
Isna kitaabkiisaan ugu daray.
Baarak Allah fiik.
Jasaakum Allah.
Wajazaakum Allahu khayran in sha Allahu. Halka insha Allahu bal waxaa inoo soo khatimi doonaa, haddii inoo khatimaya, inoo soo duceynaya Sheekh Xasan Ashkar Ibraahim, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala.
Bismi illah, alxamdu lilah, sali allah wslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida wax u socdaan. Digteerkuna waxaan u malaynayaa istikhaaro badan buu sameeyey. Inshiraaxa qalbiga ah isagaan caawaba ka qaadanay siduu wax u suureeyey. Hame badan buuna nagu abuuray oo muxuu ahaayey mustaqbalka insha Allah annagii xuduurkanaga iyo dalabadaba Ilaahay himada caaliga ah iyo iidiradaa fiican Ilaahay hanoo aqbalo. Kulligeen insha Allahu mustaqbalkaa fiican aynu u diyaar garowno, aynu ka faa'iidaysano biidn illahi tacaala. Xataa niyada haddii aynu soo gelinno arrintaa inaynu ka faa'iidaysano, niyadaa qudh ah ayaa waxay noqonaysaa wax weyn. Himmatulculya ayaa wax weyn ah, himadaa weyn iyo niyadaa. Sheekh Abubakar Jazaa'iri baa ayaa marka uu aanu Madiine joognay oo tafsiirka ayuu nagu lahaa, niyadaas baan weydiiyey, yacni himadaas iyo niyadaa wanaagsan. Marka wuxuu uu ku jawaabay sida aan hadda sheegahayo, himadaas iyo niyadaasu inay ay naafic tahay oo ruuxu camalkiisa ay niyo horta ka horrayso. Cilmigan maxaan u baranaynaa? Waxaan u baranaynaa inaan nafteenna jahliga kaga suulino. Waxaan u baranaynaa inaynu xidhiidh Ilaahay dariiqaynu u mari lahayn, aynu xidhiidhkaynu Ilaahay la yeelan lahayn inaynu fahmno, sida aayaddii sheekhu ku bilowday, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa si dhab ah uga baqda Ilaahay culimmada. Isla markaa inaynu ku camal fallo oo cilmiga ay xadiid waaxida haddii aad aragto, icmal bihi likay takuuna min ahli fii yowmi alqiyaamati, si aad maalinta qiyaame xadiidka ehelkiisa u noqoto ku camalfal baa la yidhaahdaa oo sidaas la yidhahda. Marka afraad waa in la gudbiyo oo cilmiga aad dadka gaadhsiiso, oo aad cilmiga aad baratay intuu la ekaadaba aad dadkii gaadhsiiso, oo aadan muxuu ahay adigu isku kaydinin oo uusan qaasir kugu noqonin. Afartaas ujeeddo ayaa cilmiga loo baranaya. Niyadaa u horraysa sare, jahliga layskaga zuuliyo, in muxuu ahayey la barto oo lagu camalfalo, in dadka la gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay haynaga dhigo oo haydinka dhigo kuwii niyadaas iyo Camalkaa isku jira xambaarsan, niyada keliyu ma noqonayso. Waa kaad aragteenoo camalkii baa laga rabaa. Waxay noqonaysaa amaani iyo yiidiilo uun. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaabi, man yacmal suu'an yujza bih. Inaad u yiidiilo qura wadato ma aha. Laysa aliimaanu bitamani, iimaanku walaa bitaxalli. Waxaad iska tamanido ama iska aad muxuu ahay isku qurxiso ood sheegato un maaha. Walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Wixii qalbigaaga dega camalkana aad ku muujiso oo camalkaagii uu muxuu ahaayey uu ka turjumo. Maxaa yeelay kullu inaain yadax bimaa fiihi baa layahay. Weel walba waxa ku jiruu soo saaraa oo dhididaa. Marka haddii aad qof fiican oo niyo fiican tahay, camalkaaga daahirkaa ayaa ka turjumaya, qowlkaagaa ka turjumaya, ficilkaagaa ka turjumaya, ummaddaa kuu markhaati furaysa. Antum shuhadaa ullahi fi lard, markhaatigii Ilaahay wey. Ruux walba oo la yaqaano sibuu ku suuraysan yahay cinda ahlilxilli waalcaqd, dadka fiican agtooda. Ma aha dadka aan waxba qiimayn karin ama aan waxba u qiimaysnayn, ma aha agtooda. Dadka fiican ee ahlulxilli waalcaqdi lagu yaqaano, ruux walba waxbuu ku qiimaysan yahay. Wuxuu ku qiimaysan yahayna waa waxa daahirka lagu arko. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirkaa wixii lagu arko ayuu ka tarjumaya. Marka caawa waxaa inoo bilaabatay oo inoo soo socotay, laakiin cilmigu waa inoo soo socday iyo barashadu in badan waa inoo soo socday, duruustan socotana waa inoo soo socotay, kuwa ka horreeyana waa inoo soo socdeen, laakiin waxaa inoo bilaabatay himo waasaca iyo yidiilo waasaca iyo higsi iyo ahdaaf aynu laacayno oo aada u qiimo badan oo doctoorku sharxay. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Rag iyo dumarba aynu ka faa'iidaysano. Waxaad moodaa arrintaasu haddana inay la jaan qaadayso masjidkeenna barakaysan ee Abubakar Sidiiq ee laleeyahay hadda insha Allah bilaha soo socda haddii Alla idmo in 7 dabaq 8 dabaq laga dhigo, wax muxuu ahayey ummaddu meel ay ku intifaacdo noqon doono biidn illaahi. Iyo yidiiladaas ay isla jaan qaadaysa. Sheekh Abubakar soo yidiiladii iyo barnaamijkii socday soo sidii waxbaa iska bedelay?
Aad iyo aad.
Waa sidii iyo si ka sii fiican. Waa lagu tartamayaa innaga oo Soomaali ah oo Carab baa awal masaajidda yaryar inoo dhisi jirtay, ka 7 dabaqa ina Carabina inoo dhisay, cid kalena aynaan ugu qaashano, innaga Soomaaliba dhisan doono. Bale hoos baa rag u hadlahayaa oo laleeyahay aniga inta halaysiiyo, aniga inta halaysiiyo. Waa lagu tartamayaa dhisidiisa. Wuu dhismi doonaa, jaamacadu yaa ka soo bixi doona biidn illaah. Marka waxaan ku faraxsannahay wejigaas wax u bilowdeen. Doctoorku dee 20 sano iyo in ka badan ilaa uu darajada hadda ugu sarrayso oo muxuu ahay shahaadooyinka aanu naqaano ee diiniga lagu qaato waa dictoora. Intaasuu soo halgamayay. Ilaahay baa waafajiyey inuu nasiib u yeesho masjidka Abubakar inuu markuu soo takharujay kadib uu ka bilaabo duruus, deedna uu siduu rabo inuu wax u maareeyo ama wax u wado sidaa caawa uu sharxay ee nagu qanciyey ay tahay. Ilaahay ha uu xaqiijiyo himadaas fiican, innagana Allah inoo xaqiijiyo. Marka waxa weeye hadda unbaa tartankii bilaabanaya, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaan waxaa la doonayaa khadka aad ku socoto inuu kuu cad yahay oo waadix yahay, meesha aad u socoto oo tallaabada aad u qaadayseed u higsanayso. Markaa tallaabo cad buu ina siiyey oo muxuu ahaaye lagu kala horrayn doono, lagu kala tegi doono, laakiin laguma kala ajri yaraan doonee ninkii u dhaqaaqa tallaabadaa ku dhaqaaqa, laakiin waa lagu kala cilmi badnaan doonaa oo dadku hadday isku mafaahiim noo noqon doono, isku dadaal lama noqon doono. Laakiin doonta waa la wada saaran yahay oo khayrka waa la wada saaran yahay oo waa la wada leeyahay. Khayrkaas aynu wada dhaqaaqno rag iyo dumarba.
Dalabada dadka da'yarta insha Allah muxuu ahaayey Ilaahay muxuu aha fursaddaa siiyey. Fursado annaga waxaan soo gaadhnay dadka muxuu ahaayey yidhaahda waxbaan baranayaa, dhibaato fara badan iyo socdaal dheer ay aadi jireen. Waxaanan u malaynayaa ajri kumaydaan gaa kuma gaadhayno kuwa saa samayn jiray, laakiin waxaynu dheernahay fursadahan iyo muxuu ahaye cilmi barashadan dhow iyo waxaan aan dheernahay, waana nasiib. Kuwaa waxa aan soo gaadhnay waxaa ka sii daran saxaabadii ummaddan u fadli badnayd radia allahu canhum, hal xadiid ayay muxuu ahaye bil dhan u socdaali jireen mararka qaarkood. Hal xadiid yaa xadiidkaas yaa laga ag helaa, yaa Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaq iyo ayaa loo mari jiray, intaasoo dhan loo wareegi jiray. Marka hadda fursad baan haysanaa, fursaddan aan haysano horta xuja ayna fuulaysa. Xujada ayna fuulaysa waxaa weeye cilmigii oo halkan afka lagaagu gurayood qaadan weyday ayaan daray noqonaysa. Fursaddaas marka in laga faa'iidaysto oo muxuu ahaayey ayna dheeldheel iyo ciyaar iyo muxuu ahaayey iyo dariiq istaag iyo adduunyo raadinteed iyo baxarkeed inayna kugu dhaafo. Waxaa la aqrinaya waa hameenkii oo aad aragtaan maalintii adoo shaqadaada wataad wixii aad hameenkii aqrisatay isha soo marin karta. Jazaakum allaahu khayran wabaarakum allahu fiikum. Fursadaha qaaliga abaan anigu waxaan hadalka ugu noqday arrintii sidii loo sharxay baa runtii iyo ay ta'hiirisay oo dhaqaajisay. Idinkana waxaan rajaynayaa inay idin dhaqaajisay oo idin ta'hiirisay. Arrintuna arrin sahlan ma aha, yacni arrin sahlan ma aha, waa arrin muxuu ahay dhinacna xujo ka ah oo xujo inugu ah, dhinacna muxuu ahay fursad qaali ah oo qiimo badan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigta inoo geliyey oo inoo timid way. Raggaa dhallinyarada ah oo wax soo bartay iyo dadka dhallinyarada ah ee waxbarashada diyaarka u ah ayaanu ku faraxsannahay oo muxuu ahayey fursadda ka faa'iidaysan kara. Fursadda dhallinyaranimadu faa'iido badan bay leedahay. Innaga waxaad mooddaa haddeer markii arrintuna joogto in la yidhahdo soo duceeya iyo waxaa iyo la yidhaahdo howlo badan. Maxaa u daliila? Wax muxaadaro oo laygu soo qoro ma arko, waa ninkaasi waaba waa daalan yahay un ha duceeyo. Doctor, muxaadaro maxaad iigu soo qori weyday? Aad macnahaasaan ka dhex qaadanaya, macnahaasaan ka marka waanan ka garowsanahayo, waan ka garowsanahay, laakiin idinka tartan baa laydinka rabaa iyo dadaal baa laydinka rabaa, tartan iyo dadaal baa laydinka rabaa. Markaa jazaakum allahu khayr.
Hal qodob oo ah, sheekhu markuu kutubta bilaabayo niri guddiga intaan u yeernay duruus dacwo bilow, wuxuu yidhi sheekha ijaaza hala iga qaado, maxaa yeelay inta Sheekh Umar intaanan jaamacadda aadinna kitaabkan ka dhigaystay, masaajidkana waa sheekhii ugu weynaa, ijaazaan rabaa. Marka inuu cilmigiisu ducaysan yahay, cilmi laga qaadanayo yay markhaatigeeda tahay.
Maasha Allah.
U sheeg ardada uga farxi.
Ahey, maasha Allah, maasha Allah. Ahey, Sheekh Abubakar, Sheekh Abubakar wuxuu igu biiriyey sheekhu markuu bilaabahayay ma aha muxuu ahay horta kolley arrimahaas oo dhan waxaa ka horreeya haddaan hooyadii iyo aabbihii usoo ducaynin haddee waxanba ma heleene. Markuu duruusta bilaabahayey dictoorku wuxuu guddidii masjidka ee ilaan guddidaa kusoo wixii meeshu waa nidaam, nidaam baynu ku soconnaa, nidaam laan kuma soconna, fawdo ma nihin. Guddidii markuu u tegay ay u gudbiyeen inuu duruusta bilaabo ay u gudbiyeen, wuxuu yidhi sheekha Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan kitaabna ka dhegaystay masjidka sheekhiisiina ahaa, jaa-isa iyo muxuu ahay idan ha la iiga qaado. Arrintaas laftigeedu wixeenoo dhanba waa wada jaa-isiyeen, innaguna caawa jaa-isadii baynu isagaynu jaa-isadii ka qaadanayna. Marka jaa-isaduna waa kutubo dhan baa laga qorayoo waa wax muxuu ahay diinta qayb ka mida oo weliba fannigan xadiidka ah iyay si gaara ugu soo aroortay oo aada arki doontaan mustalaxulxadiid jaa-isada iyo muxuu ahay qaybaheeda iyo munaawaladeeda. Laakiin barako kale wadataayo ruuxa haddii la yidhaahdo jaa-isa la siiyey, cilmigiisu iyo wuxuu sheegahaya waa barakaysan yahaydo, muxuu ahay waa wax aan daaqad ka soo dhicina waddo haysta wey. Jazaakum allahu khayran wa baarakum allahu fiikum. Intaas baan Ayaa waxaan rabay inaan ishaaradaa yar aan muxuu ahayey soo jeediyo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazakum Allah khayr. Allah ku dhowr.
Insha Allah xafladdeena waa dhan tahay. Jazakum Allahu khayran.
Baarak Allah fiik.